Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad ka ogtahay guriga keliya ee ka badbaaday cudurka halista ah? Waxaan rabaa halka kale in idinkugu gudbiyo, walaalayaal, qiso ku cibro qaadasho iyo ku dayasho mudan, iyadoo munaasabadu tahay xaaladda tan ee maantada tan aynu ku jirno. Qisadani waa qiso hore oo dhacday xilli adduunka uu ku faafay xanuun midkan la mida ama laga yaabo inuu ka daran yahay oo dad badan warjeefoo laayay. Hase ahaatee, qoyska kan aynu ka waramayno, wadadii Nebi Maxamed isagoo qaaday, tilmaamihii uu siiyey xilliyada dhibaatooyinka imaadaanna uu fuliyey, ayuu wuxuu ka badbaaday qoysaskii kale xanuunkii laayay oo dhameeyey. Yaa subxaan Allah. Qisadaani waxay ka dhacday dalka Kuwait qarnigii 19aad, 1831dii meelahaas. Waxaa ka dilaacay bariga dhexe ama mandiqadaasi xanuun la oran jiray, qeyb lagu tilmaamay daacuunka inuu yahay koleera, oo dad badan dhameeyey. Waxaa la tilmaamay xanuunka kan deegaankaas ama bariga dhexe dadkii ku noolaa ama dalkaasi dadkii ku noolaa 60% ayuu dilay. Heer waxay gaartay arrintu guryihii ay noqdaan qubuur oo qoysaskii ay ku le-daan oo ay ku dhammaadaan. Keliya dadka waxaa badbaaday ganacsato xagga iyo Hindiya jirtay, gaar ahaan waayahaasi Carabta iyo Hindida waxaa ka dhexeeya ganacsi, ilaa la tilmaamay ganacsade kasoo noqday safarkii ganacsiga oo u yimid qoyskiisii oo wada meyda oo le-day oo guriga wada yaala. Argagax iyo naxdin daraaddeed ayuu gurigiisii u gubay. Yaa subxaan Allah. Waa qadiyad dhacday. Qadiyadan waxaa la rabaa inaynu sahlanan masalada hadda aynu ku sugannahay, maxaa yeelay Soomaalidu way sahladeen madax adaygooda iyo ayagu inay yihiin wax walba inay dhammeeyeen ayaa wax badan u sababaya. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo waxaan iska ilaaliya oo sidaan isku ilaaliya oo saan sameeya, inay dhahaan annagaa naloo jeedaa ama islaamka loo jeedaa ama saan. Dad macnaha shaki qaba inaynu noqono ma ahan, dad mar walba dadka kale ka aaminsan inay colaad noo soo wadaan ma ahan inaynu saas samayno. Waa inaynu qaadanaa xaqiiqda jirta, waaqaca jirana aynu ku noolaanaa oo qaadanaa oo aqbalnaa, maxaa yeelay waaqaca jira aada iyo aad buu qaraar yahay. Si kastoo ku imaadaba waa aragteen, dad badan wuu laayay, malaayiin buu asiibay, adduunkii dhanna waa kala istaajiyey, wuxuu noqday adduunkii dhan biyo fariistay. Yaa subxaan Allah. Taana waxaa keenaysa marka hore in la sahladay, maxaa yeelay dal uusan ka dilaacin waa yaryahay, deegaan uusan gaarin waa yaryahay. Maxaa gaarsiiyey? Maadaama adduunyadu saa isu dabamarayso, markuu bilaabmay waxaa la yidhi kaasaa Shiinaha ka dilaacay, saasuu ka dilaacay, waa la sahladay. Xitaa Maraykankii sahlanaya waa kaasaa maanta saas ugu dhex meeraysanaya. Ilaahay tabaaraka watacaala dhammaanteen hanaga wada dulqaade. Maxaa yeelay waxaasoo dhan waa sahlashada qofka inuu sahlado shayga. Waxa in laga hortago waxa ay dhaantaa marka dambe in naga daba tago. Hortaga fiican iyo qofku inuu isilaaliyo. Xilligan waxaa lagu leeyahay qacmahaada si fiican u mayr, sanka iyo afka wax gasho, markaa hindhisaysi sidaa dhee, dadka ha u dhowaan, neefsiga ka ilaali, dadka ha dilin ama ha sababin ayagu inay ku dilaan, jeermis ay xambaarsan yihiin inay ku gaarsiiyaan ama adigu waa gaarsiisid. Subxaanaka ya rabbi. Dadka maanta adduunka ku jooga inta badan waa asiibay xanuunka kan. Qaar baa laga yaabaa dhexdooda ama jirkooda dhexdiisa inuu ku dhintay oo difaacooda xoog badnaa, qaarna ayaga uu galaafto oo ilaahayba ajashoodii halkaa uu ku qoray. Siyaabo badan buu dadku u qabtaa, noocyo badan buu dadku asiibay, laakiin annaga weli qosol iyo riwaayad baa noo daaran. Yaa subxaan Allah. Qisadayda markaan usoo noqdo dalka Kuwait ka dhacday, qisada tan waa mid dhacday oo xaqiiqo ah. Marka dalkaasi Kuwait ee ka dhacday, waxaana loo bixiyey albaabkii la xiray. Sidee lagu xiray? Nin ayaa wuxuu sameeyey qoyskiisa wuxuu dul saaray awaamir adag, albaabka inaan la furin ilaa xanuunka kan uu ka faydmayo, dalka uu ka qaadmayo. Albaabkii buu soo xiran, waa uu qufulay, xataa banaanka wax loo doonanaya ma jiro. Bas wixii loo baahnaa gurigaa la keenay, khalaas, lama baxayo, qof laga furayana ma jiro, xitaa hooyo hadday noqoto lagama furayo, laanna xanuunku waa halis, dadkii buu warjeefaya oo laynaya. Xaaladda ayagoo ku sugan ayaa maalintii dambe hooyada guriga waxay tiri waxaan soo booqanayaa qoyskaygii iyo sida uu xanuunku u saameeyey iyo inta nool iyo inta dhimatay. Waa ka diideen, nag ma baxaysid baa layidhi, hadhow jeermis iyo dhibaato nagu soo celin maysa annaga. Waa diiday, waa diiday, waa diiday. Habeenkii dambe iyadoo la jiijiifo, xarag iyo xeelad kale intay isticmaashay ayay derbiga ka booday, waaba tagtay albaabkii oo xiran. Waxay aaday qoyskeedii meeshuu ku noolaa, waxay kala kulantay masiibo, qoyskeedii inuu le'day oo baabaay ayaa halkaa kala kulantay. Dib bay usoo noqotay iyadoo yaaban oo naxsan, albaabkiibay gargaraacday. Marka la yidhi waa qof ma way isa sheegtay, lagama furin. Hadda waa hooyadii guriga carruurtan dhashay ninkan qabay, lagama furin, jeermis bay xambaarsan tahay. Say u gargaraacaysay.
Waa u gargaraacaysay guriga iridkiisa ku dhimatay, xanuunkiiba side bartiibuu ku dilay. Saasay ku badbaadeen qoyskii, ayadana u madaxadaygtay markii hore, oo laga yaaba meelaha inaynu ka shabahno dadkani wixii yani xanuunkaa dilaya Allah u qoray, laakiin adigu inaad isbadbaadisid, dadka kalena ka badbaadisid weeye muhiimaddu. Waana midda ay qoyska kan ku dhaqmeen, gurigoodana Alla u badbaadiyay. Waa xaqiiq dhacday. Telefishinka Kuwait wuxuu ka sameeyey filin arrinta noocaasa 1965-tii. Internetkana waa ka helaysaa gurigii albaabkiisa la xiray iyo ciwaano kale isagoo ku qoran, waana xaqiiqo dhacday. Marka qoyskani muxuu qaatay? Wuxuu qaatay wax badan anigu aanu ilownay oo aanu ka tagnay oo noo sababtay masiibada maanta aynu ku jirno basharka bini'aadanka adduunkan ku nool markaynu ka warramayno. Waxa weeye Nebi Maxamed arrinkiisiiba qoyskan qaatay, laanna nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo ka warramaya xaaladaha masaa'ibta iyo fitanka markay yimaadaan: uqcud fii beytika, gurigaada fariiso, waqlaq calayka albaab, albaabkana isku soo xir. Waa xilliga fitanku dhacaan. Xilli wuxuu ka warramaya nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku islaynayaan oo qabyaalad isku laynayaan oo kursi iyo siyaasad isku laynayaan oo kii xaqa lahaa iyo kii aan xaqa lahayn la kala garan waayo, oo madluumkii iyo dhaalimkii isku dhex darsamo, oo qaatilkii iyo maqtuulkii isku dhex darsamo, ayaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Abudari asoo la dardaarmaya: fadhi gurigaada, albaabkaadana hoos ka soo xiro, sala Allahu calayhi wasalam. Dardaarmo kala duwan buu siiyey saxaabigaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid oo la hadlay wuxuu yidhi: Abudariyo, ka waran haddii ay dhacdo gaajo safmareena oo dadka xitaa firaashka ama gogasha ay ku seexdeen ka kici waayaan gaajo darteed, xitaa masaajidka ay aadi kari waayaan, maxaa samaynaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: naftaada ilaali, xitaa waqtigaasi dhibaatadaas ha tuugsan, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku yidhi: maxaad samaynaysaa xilli ay dadku islaynayaan? Meel oo waxaa jirta Madiine u dhow oo Shiile Madow la yirahdo, dhagax madow, dhagax madowgaasi uu dhiig dareerayo noqdo, maxaa samayn doontaa? Ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Gurigaada fariiso, albaabkaadana hoosta ka xiro. Rasuulka Ilaahay oo ka waran hadday guriga igu soo jibiyaan oo igu imaadaan ayagoo idili raba? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: meeshaa ka tag, reerkaada iyo qabiilkaada iyo deegaankaada haleel. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay, ma hubbaan qaatayo ayaga miyaan u dagaalamaayo oo la noqdaa reer hebel, ma iska dhicinaa? Maya, maya, yidhi, dembiga waa la wadaagtay, halkaada iska fadhi. Haddii meeshaa lagugu imaado oo seefta afkeeda aad ka cabsatid, indhahaada daboolo oo go' ku xiro. Waxaad noqotaa kii la dilay, kii wax dilay ha noqon. Waxaad noqotaa kii la dulmiyey, ha noqon kii wax dulmiyey. Subxaanaka yaa Rabbi. Wuxuu kaloo ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi Abudari: ka waran dadka haddii uu ku dhaco xanuun safmareena, geeri la baaba'ayo? Ilaah rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qoyska uu gurigooda noqdo qabri. Markay culummada xadiiska fasirayaan qabri muxuu la jeedaa rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, waxay tilmaamaan qabri helidda la helaya intay yaraato ama dadkii qabriga qodi jiray inta la waayo ayaa qofku gurigiisa iibsanayaa suu qabri u helo qofkiisu ku aasto, ama gurigii laftigiisa qabri noqonayo, dadkii ay kulada le-anayaan ilaa gurigii uu qubuur isku bedelo. Xilligaasi maxaa samayn doontaa mowt daran markuu dadku saameeyo? Markaasuu yidhi rasuulka Ilaahay, Ilaahay rasuulkiisa yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: joog gurigaada, sabir oo adkayso. Waad arkaysaa dad aad jeceshahay inay dhimanayaan, kuwa aad taqaanay dhimanayaan, qaraabadaadii laga yaabo, ehelkaadii laga yaabo. Sabir iyo adkaysi samayso, asbaabtana qaado, gurigaada fariiso, faafinta iska dhaaf, xumaanta iska dhaaf. Ha noqon dilaa faafiya jeermis wado ama dad wada uu kasoo qaado gurigiisa kusoo celiyo. Subxaanaka ya Rabbi. Waxaa la sheegayo dhan waa xaqiiqo jirta. Sameeyo asbaabta si aynu nafteena iyo ehelkeena iyo dhammaanteen isu badbaadino. Kani waa guriga keliya ee ka badbaaday masiibada noocaasa ee saameeyey mantiqadaas, 60% dadka ku noolaa xanuunkaasi uu laayay. Qoys baa waxaa laga yaabaa inuusan ka reebin hal qof, qoysna uu ka fakado qofkii maqnaa oo safar ku maqnaa. Subxaanaka ya Rabbi. Laakiin qoyskani muxuu sameeyey? Asbaabtii buu qaatay, Ilaahay buu xusay, Ilaahay buu magan galay, sababihiina waa qaatay, albaabka hoosta ka xirtay, ehelkiisana guduhu ku celiyey. Haweeneydii baa laga kari waayey. Aniga reerkanaga baan soo arkaya, maxay u dambeeyeen, maxay u dambeeyeen? Dee waa la arkaya xanuunkan samaranayo dadka laynayo. Waxay u tagtay iyagoo baaba'ay. Cararkii soo cararta, waxay tiri: guriga ku noqo, xanuunkiiba hawadaa kuusoo qaadaysa, meeshii uu dadka ku laayay ayaa tegaysaa, jermiskii halista ahaa, xanuunka ahaa. Kadibna waa ka furi waaye, leanna maxaa yeelay naftan waxaa ka qaalisan nafafkan kale ee tirada badan. Maxaa yeelay adigoo hala aad qaadatid oo aad cagta marisid nafaf kale waa khatar wey. Waana sida qoyskan samey, saasay ku badbaadeen. Aada iyo aad Ilaahay hanaga difaaco masiibo kasta, Ilaahayna hanaga dulqaado. Anigu waxaan dhihi lahaa maanta caalamka kan markii xanuunkan ku habsaday meelo badan waa la xiro. Dee anigu ugu horeynaba masaajidii la xiray, Ramadaankaana uusan jirinba taraawiix iyo dhadhankeediiba. Subxaanaka ya Rabbi.
Marka khubaradun waxay leeyihiin laisku dhawaaniyaan lays waxayn, laakiin ayadoo lays ilaalinaya, haddii caalamka kan uu masaajida fasaxo, ma la dhihi karaa Ilaahay amarkiisa waa naga dulqaadi doonaa marka la qunuudo, Rabbi lagu ooyo? Subxaan Allah, meel kasta waa lagu ducaysan karaa, laakiin masaajidu axabu lamaakin ila Allah, Ilaahay meelaha loogu jecel yahay weye ee dhulka kan ku yaala. Subxaan Allah, laakiin suuqaqiina waa furan yihiin, meelaha shaydaan uu jecel yahay wey. Hadda marka ma la dhihi karaa talow haddaynu ficilkan samayno, bal aanu tijaabino tan qadarta Ilahay anagoo rumaysan, haddana aynu dhahno hal kala fogaa, sankaada xira, qacmaha wax soo gasho, dhagaha wax gasho, is ilaali, dhar qufulan soo xiro, jaakadaada isku soo gambi, masaajidkii waa la furay, taraawiixda tukada, adinku haddii Alla kuuranya aada iskugu dhadhawaanay, Ilaahayna barya, Ilaahay inuu caalamka ka qaado, masaajida caalamka la furo. Rubamaa laga yaabaa, anigu waxaan isdhihi lahaa ilaan tan xiritaanka tijaabinayo bilahaasuuna sii haystay oo sii socdaa welibe, tanna in Ilaahay khayr ku keeno. Rabbibaa adduunkan kala wadee, kun fayakun intuu yiraahdo, joogso yiraahdo, meeshaad maraysid ha dhaafin, dibna u noqdo, baaba'o oo uusan mar dambe la maqal, dib dambana uusan noqon. Sababtu waxaa weeye xanuunkan horey waa u dhacay sanado hore. Walidaalika waxaad arkaysaa inay ku magacaabayaan xanuunkan inuu soo cusboonaaday. Maaha hadda inay ugu horeyso, qaab buu uga duwan yahay kii hore, laakiin unugyo hore mid lahaa buu la mid yahay oo la walaal yahay. Waayahaasna maana maqal masaajid la xiray iyo meelo la kala xiray. Ilaah baa ummadda ka dulqaaday. Marka iyagoo laftirkooda sabab ay samaysteen, hase ahaatee isdhexyaaca laftirkiisa uu keeni karaa waxa inay faafaan oo dadka dhammeeyaan, sida daacuunkii madooba ee Spain ku dhacay. Markay dadku isdhex galeen waa baabiyey. Ibn Xajar Alcasqalaani xataa wuu sheegay daacuunkii muslimiin badan laayay Qaahira iyo Dimashaq, oo tilmaamay intay maalintii dambe dheheen waa Ilaahay baan baryaynaa, waa banaankaan u baxaynaa, waa isku imaanaynaa si Ilaahay nooga dulqaado. Markay isku imaadeen xanuunkii uu kusii faafay, dhimashadii dhimasho ka daran ay timid, sida Ibn Xajar kitaabkiisa ku tilmaamayo Badlu lmaacuun fi fadli taacuun. Subxaanaka ya Rabbi. Marka sababuna waa muhiim, taa laftarkeedana in la fiiriyo, Ilaahayna la baryo. Wallahi aad iyo aad bay u fiican tahay. Ilaahay idinkiis Ilaahay waa naga qaadayaa biidni Illaahi. Abshiruu, bishaaraysta, khayrkuna waa imaanaya. Sababaha qaata, qalafsanaanta iska daaya. Soomaalidu waa qalafsan yihiin, ayaga unbaa isla saxan, annaga unbaa isla quman. Waxaan annagaa naloo jeeda, saanaa naloo jeeda, noloma jeedee. Haddii meeshaad ku badan tahay xanuunkii ku bata, ka waran ma meel kale oo weli ku badan ama kaa yar miyaad isku marmaraysaa? Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Ummaddan dad badan waxbay sahlanayaan, Rabbi ha badbaadiyo, Rabbina ha naga dulqaado, Ilaahay naga fogeeyo shartiisa iyo shar kaleba, xanuuno badan Ilaahay ha naga dulqaado, xanuunada nooc kasta yihiin. Rabbi aan isku farxaddii iyo furfurnaantii iyo isdhexgalka Ilaahay ha soo celiyo. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Lacalla aan filayaa qisadaasi inay ku faa'iideysto sababaha in la qaato shay muhiima inay tahay. Baaraka Allahu fiikum.